Inkastoo ay saakadan ay yaro degan tahay, haddana xalay waxaa dagaal culus uu ka dhacay gudaha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidan habbeeleed u abaabulan iyo ciidanka Somaliland, waxaana laysku adeegsaday hub culus. Sidoo kale dagaalkan waxaa barbar socday banaanbaxyo caraysan oo ay dhigayeen dad shacab ah, kaas oo xalay galay maalintiisii sideedaad. Dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidanka ka soo horjeeda ayaa xalay fiidkii bilowday, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo xalay xilli dambe. Waa iskuhorimaadkii ugu xoogganaa ee ka dhaca xarunta gobolka Sool tan iyo markii uu bilowday kacdoon looga soo horjeeda Somaliland bartamihii isbuucii hore. Dagaalka iyo kacdoonka rabshadaha wata ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay Laascaanood waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa baaq loogu diray Somaliland iyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Qoraalkan ayay beesha caalamku waxay ka muujisay walaac xoogan xiisada ka taagan xarunta gobolka Sool. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah. Ka hortaga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ayaa ugu muhiimsan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka ka soo baxa ayaa intaasi lagu sii daray: waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo isxakameyn. Xiisadaha waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadal. Dad badan ayaa lagu dilay Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xusid mudan in rabshadaha ka socda magaaladaas ay markii hore ay ka dhasheen dilal aan la garanayn cidda geysatay. Dadka shacabka ah ee dhigaya banaanbaxyada ayaa sheegaya inaysan doonin in Somaliland ay sii xukunto Laascaanood, iyaga oo ku doodaya in dilalka haldoorka aysan sidan ku sii fiirsan karin. Ciidamada Somaliland ayaa awood u adeegsanaya dibadbaxayaasha, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay toogteen dhowr qof, waxayna rabshadaha ay socdeen in ka badan toddobaad. Baaqyada ku aadan in la joojiyo xiisadda Laascaanood ayaa is soo taraysaa, waxaana ugu dambeeyey kii xalay beesha caalamka ka soo baxay. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, Kanada, Shiinaha, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Turki, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.